Saakay saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas, xala waa iska saaxday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay, kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday, caanihi aabbihiisa ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaanaa imaaday. Waxay igu dhaheen fasax kuma siinayno oo waqtiga ka saacadaha sheeg, maxay kala kara wadar, waxaas igu wareeriyeen bes. Isla markii haddana waxaa dhacday amarkii shalay soo baxay bay ogaadeen. Haddana waxay igu dhaheen stationka ma ka bixi kartidba, meesha saldhiggaan joogay, saldhigga maba ka bixi kartid, halkaana joogaysaa, halkaan waa inaa fadhidaa bay igu dhaheen, kamaba bixi kartid, gurigaadii xataa uma noqon kartid. Waayahan dhehe, meeshaan iska fadhiyey. Haddana amar baa soo baxaya dheheen sug. Way ii soo noqdeen, waxay igu dhaheen baaskaagan waa lagu approve garaynayaa, amarna waxaan ka sugaynaa dowladdii amarka soo saarayso, amarka dowladda soo saaraysa sug, amarka dowladda soo saaraysa sug. Haddana waan sugay, meeshaan iska fadhiyey. Amarkii shalay waxay ku qaadayaan, amar kaloo ay ku qaadayaan bay soo saareen. Haddana shalay waxay dhaheen sooma ay geli karto, hadda warqad waxay soo siiyeen, haddana way geli kartaa. Waxaa dhici karta oo dhibhoo jira in kuwaana ay warqadii dhaheen qaado, warqadaada qaado oo waan kuu approve-nay, kuwa isbitaalkane aan lala hadlin. Kuwii ninkii wuxuu igu dhahay ifasaxay, ma ogi aniga warqadaas, amarkaas oo warqadaahoo yaalla albaabka isbitaalka, laakiin warqadan qaado, waan kuu approve-nay in aad cunuga soo booqan kartid. Bal markaan isbitaalka tago waxaa la yidhaha waan arkay. Saaka ballantii isbitaalka kale aan lahaa waa ka baaqday. Galabta waxaan ballan laleeyahay 3da galabnimo qolada caruurta, qolada caruurta u tagayaa, bal waxa ay yidhaahdiina arkayaa. Iyo hadhowna waxaan wacayaa looyarkaygii, waa busy baa la sheegayaa, oo haddeer waxa wax wadwado waa ninkii oo madaxda ka ahaa dembiyada oo la yidhi dadka isagaa amarkana qaadi kara, isagaana qofka amarka kusoo rogi kara, asaana ka qaadi kara. Ninkaas waaye hadda waxa amarna mar isaaraya amar culus, marna mid kale iga qaadayo, kii aan haysta iga qaadayo, marna ku kale isaaraya. Aniguna lama hadli karaa la yidhi. Kaas waa ninka stateka u shaqeeya. Ilaahay baan kolley answer ka sugayaa. Cunuga yarka miskiinka xaalkiisa rabin inaan ogaado rabaa, ma ogi wax ay samaynayaan. Ilaahay baan leeyahay anyway, biidnillaahi alkariim. Waxaa kaloo jira, alxamdulilah, cunugii wuu roonaaday baa layidhi, balaayo ma qabo. Awal buu xanuunsan yahay, baqbaqdas beenay ahayde. Anigay rabeen inay iiga saaraan isbitaalka anoon cunuga wadan, inay ilmaha ay diraanay rabeen. Yacni intay ka fakarayaan cunuga meesha la geynayo ama amar cusub ka soo baxayo, sidaas calaa adligeeday ay u dhahayeen. Badriya asaaka u tegay hadaayta uu soo wacay, wuxuu dhahay cunugii wuu hadlayaa, waa caadi, yacni caanihiisa wuu cabaayey, balaayo ma qabin.
Markaan u tegay masaasadu ku cabaayey, waxay durdurayeen, laakiin waa violation waxaasoo dhan. Haddii ay durdureen cunug oo xanuun qabin si ay u approve gareeyaan, ay ani iiga qaadaan, ma oge. Haddii aniga cunugan si naagtan looga qaado hala durduro, ma fahmin, because aniga markii aan arkayo cunuga waa kuwa durdurayo, sanka soonda ka geliyo. Marka ma garanayo, xaalka waa iska xaal adduun. Gaalada waxay rabaan iska kaa sameynayaan. Hadda gurigaan kusoo noqday, ma garanayo waxaan samayn doono. Marka isaga soo kay duceeyey, insha Allah. Warqadii waa kaasaa oo iisoo direen, warqadii iisoo direen waa kaasaa. Haddana fadriyo ka imaaday cunugii waa kaasaa. Gurigaan galayaa sooma? Gurigaan galaynaa soo maa? Okay. Marka kolley aniga waxaa ii qorshaysanahay inaan iska aado homeless shelter. Haddii hadda cunuga la dhaho looma ogolo cunuga in guri kale la geeyo, maraba gurigiisa ha imaado. Haddii aabihiis loo ogolyahay, anigana iska baxaya, homeless shelteran iska aadaya. Hadday visitka bas ii ogolaadaan. Hadday visitka ii ogolaadaan, homeless shelterkayga iska aado.
Alla ooyidi, iska camus.
Ina maray.
Iska dhaaf waxaan ha ooyine kan. Ha ooyine, iska camus. Waa caadi weyn, waxba ma jiro, wax walba lawyer baan leenahay, lawyer baan.
Marka wixii ay noqoto dib baan idinkaga soo sheegaya, insha Allah. Ma garanayo haddeer waxa aan sameeyo. Hadhowba laakiin waa lagu ogolaado, waa kuwa dhahayaan. Haddana waan u tegaya, bal waxay sameeyaanaan arkay, insha Allah. Marka waxa waaye isoo duceeya, insha Allah. Wax kaloo sameey ma karna. Insha Allah waxay noqonaysaa wixii Ilaahay ka dhigo unbaa qabsamaya, laakiin aniga hadda wax problem ma qabo. Wax walba markay kugu cusub yihiin way iska xanuun badan yihiin, laakiin hadhow markaa la qabsato waa iska caadi. Awalba ilmaha kaleba waa iga maqnaayeen, marka waan iska joogay. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, waan idin salaamaya. Hadhow wixii soo kordhaan idinla soo gudbisiinaya, idinla soo socodsiinaya. Markaan xafiiska caruurta tago wax laisoo yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Iisoo duceeya, insha Allah. Waxba kama haysto, Ilaahay inuu gaaladan iyo waxay dhibaayo iga qabto. Asalaamu calaykum.